Gegada diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysana waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi salaadiin iyo ganacsato oo ka socda maamulka Oromiya. Ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin uu horkacayo wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Intii soo dhoweyntaas socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha xidhiidhka ganacsiga ka dhaqan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dadka Oromiya. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya Itoobiya, salaadiin iyo xubno kala duwan oo reer Somaliland ah, waxaanay tilmaameen xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac.
Aanu keennay oo ka mida madax dhaqameedka Itoobiya inta ugu sarraysa ayay ka mid yihiin. Innagu suldaan iyo boqor baynu idhaahnaa, iyagu waxay yidhahdeen abaagade. Marka waa abaagadayaashii u sarreeyey gobolka Oromada amaba Itoobiyaba inteeda badan oo halkan yimi. Waxay yaqiinsan yihiin in Somaliland iyo Itoobiya ay dad walaalaa yihiin, dad dhibaato fara badani hore u soo martay, laakiin hadda ay tahay inay gamcaha isqabsadaan oo ka tashadaan ay tahay.
U soo dhaweynaynaa safiirka iyo wafdiga uu horkacayo ee ka socda madax dhaqameedka iyo ganacsatada Itoobiya. Ku soo dhowaada Somaliland.
Waxaannu maanta halkan idinku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa Jamhuuriyaddii Somaliland inaad ku soo dhowaataan, qalbi furan inaad ku soo dhowaataan, dalkiinnii labaad inaad ku soo dhowaataan. Maadaama xaggaa dadka yagiina jiro oo aannu salaadiintii xataa halkaa Itoobiya laftigeeda nahay, salaadiintii Somalilandna nahay, maanta madashan aynu ku sugannahay waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo maskax furan oo aanu la qabno dowladda Somaliland.
Kusoo dhaweynaynaa Somaliland, caasimadeedii baan ku soo dhaweynaynaa. Inaynu walaalnahay baanu qirsannahay, waxaanu qirsan inaynu dadii helanay, dad wax badani ka dhexeeyaan nahay, inaynu nahay dad beecmushtar ka dhexeeyo, siyaasadda ka dhexayso, wax badani ka dhexeeyaan inaanu nahay baanu ognahay. Waa idin soo dhaweynaa. Halkanna way joogaan dad badan oo Etoobiyey, xaggaana dad badani waa joogaan. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Siyaasadda aad noogu mudan maantana Oroma gacanta ku haysa. Arrintaa ay Oromadu gacanta ku hayso in ay wax nagala qabato oo ay halkay ahayd nala dhigto yaannu doonaynaa. Arrinkaasi ha ahaado arrin haddaad tihiin gandiga qolada noo timi ee madax dhaqameedka ah aa xambaartaan oo Abiy Axmed gaadhsiisaan. Hawshaas waa hawl nagu culus, ganacsiguna wuu ku xigaa. Wax allaala wixii halkaa aa ka hagaajisaan yuunbaa xagga dambena ka hagaagaya insha Allah bismillaahi kariim.
Dad walaala'a baynu nahay. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada dalkiinna Jamhuuriyadda Somaliland oo madax iyo mijo iyo dhaqan iyo cid kasta iyo dhallinyaro idinku soo dhowaynaysa.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay xubno ka tirsanaa wafdigaasi, salaadiinta iyo ganacsatada Oromiya, waxaanay tilmaameen xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dadka Oromada. Iyo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Aan u mahadinhaynaa soo daweyntan diiran ee sharafta leh ee walaalnimada iyo kalgacal ku dheehan tahay ee Somaliland maanta ay wafdiga ballaadhan ee golaha duqeytida ama dhaqanka ee Oromiya ay ku soo dhoweeyeen. Annaguna sida oo kale xiisaha aad noo qabtaan waan idiin qabnaa, walaaltinimadeenna waan sii wadaynaa. Somaliland waxaa dhaqaalaha ugu badan ee Itoobiya ka soo gala jaararka, qaybta ugu badan baa ka soo gala, 93% iyo in ka sarreysa ayaa ka soo gasha. Markaa Somaliland xudun bay annaga noo tahay.
Waa markii ugu horreysay wafdi ka socda qoomiyadda Oromiya oo isugu jira salaadiin iyo ganacsato ay yimaadaan Somaliland. Lama garan karo waxa ay ka bedeli doonaan siyaasaddii u dhexaysay Somaliland iyo Itoobiya oo isbeddel badani ku dhacay, taasoo horkacayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo isla isaguna ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.